Waa soo dhaweyneynaa ciyaartooyda hore under 17 oo ahay, guulihii wax ka gaaray, aada u mahadsan yahay. Soo dhawo.
Aad u faraxsannahay qaranka under 18 oo u ciyaaro.
Waxaa maantana soo gaaray ciyaaryahan Baaxuur.
Ciyaaryahanka xulka qaranka Soomaaliya ee daayarka Cabdicasiis Cabdiraxmaan Baahuur ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kisumu ee wadanka Kenya, isagoo ka mid noqonaya xidigaha qaranka 18 jirada matalaya tartanka bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA, wuxuuna laacibkan noqonayaa xidigaha laga soo xushay dalka dibadiisa. Ciyaaryahan Cabdicasiis Baaxuur oo ka mid ah ciyaartooyda xirfadda wanaagsan, bishii Abriil ee sanadkanna qaranka matalay tartankii 18 jirada qaaradda Afrika ee CAF Under 17 ee ku qabsoomay wadanka Algeria, ayaa mar kale loo soo xushay inuu matalo qarankiisa hooye ee Soomaaliya. Magaalada Kisumu ee wadanka Kenya waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xidhiidhka Soomaaliya kubadda cagta.
Waa mahadsantihiin. Waxaa maantana soo gaaray ciyaaryahan Baaxuur oo Canada ka yimid. Marka waa soo dhaweyneynaa ciyaartooyda hore under 17 oo ahay, guulihii wax ka gaaray, aada u mahadsan yahay. Soo dhawo. Maasha Allah.
Laacib Baahuur ayaa markii uu soo gaaray xerada xulka qaranka wuxuu la hadlay saxaafadda, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay fursadda markii labaad loo siiyey inuu matalo qarankiisa hooye ee Soomaaliya.
Magacayga waxaa Cabdicasiis Cabdiraxmaan Baxuur. Aad u faraxsannahay qaranka under 18 oo u ciyaaro. Insha Allah guul.
Haddaba maxaa u rajaynaysaa laacib Baahuur oo dib ugu midoobay saaxiibadiisa qaranka?